Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wa saxbih wasalama tasliima kasiira. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaa maanta aynu bilaaban doonnaa almanduumatu alfadfariyatu fi alqawaacid alfiqhiya. Waa sidii ballantu ay ahayd in kitaabkan aynu qaadanno, kitaabkan oo ah kitaab nadmiya. Kitaabkan waxaa ku nadmiya ama iska leh sheekha la yidhaahdo Abu Suhayl Anwar Cabdallah binu Cabdiraxmaan Alfadfari. Waa sheekh mucaasiro oo nool weeye, oo nolol baan ku ogaa, waana min culamaa'i alhind, waa nin hindiyaana weeye, laakiin waxa uu degan yahay Riyaad, magaalada la yidhaahdo ee Sacuudiga ku taalla. Waxaan u dhashay 1379-kii hijriga. Kutub kaloo fara badanna waa leeyihi, oo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fudeydiyey waxa loo yaqaano nadmiga. Marka kutub badan buu ku gebiyey, oo uu ka mid yahay kitaabka loo yaqaano Annadmu Aljaliy fi lfiqhi alxambali, sidoo kale Annadmu Alwafiyu fi lfiqhi ashaafici. Kutub badan buu leeyahay, Almi'awiyatu Alfadfariya fi lfaraa'id ashaaficiya, iyo kitaabkan hadda aynu hayno. Kutub kaloo badanna waa leeyahay, oo qaarkood dee 1000 bayd ay yihiin, sida kaa shaaficiyada uu ka nadmiyey fiqhigooda. Alfiqhu alxambali 880 bayd buu ka nadmiyey oo fiqiga iyo masaa-ishiisa ku saabsan. Kutub kaloo luqada iyo carabiyada ku saabsanna waa ku nadmiyey. Kitaabkan hadda aynu qaadanayno, intaynaan ka hadlin si guud, waxaynu kitaabkii hore ama risaaladii hore ku soo dhigannay kutubta laga alifay fannigan alqawaacid alfiqhiya xasab almadaahib alarbaca. Madaahibta afartaa marka la eego, kutubta ugu muhiimsan ee laga qoray, haddii aynu si guud u dul marno, fannigan ciddii ugu horreysay ee seeska u dhigta waxay ahaayeen culamaau alxanafiya qaar ka mid ah. Sidii horeba aynu u soo aragnay, kitaabkii ugu horreeyey ee laga alifee laga qoro waa kitaabka loo yaqaano Usuulu lkarkhi ee uu leeyahay Abulxasan binu Cabdillaahi bin Alxusein Alkarkhi, oo dhintay taariikhdu markii ay ahayd 340-kii hijriga. Waxaa kaloo laga qoray kitaabka loo yaqaano Ta'siisu Nadar oo uu leeyahay Abu Zayd binu Cabdillaahi Dabuusi. Waxaa kaloo laga qoray Alashbaahu wannadaa'ir libni Nujaym. Dhammaantood waynu soo aragnay. Maalikiyada iyo fiqhigooda marka laga hadlayo fannigan, waxa weeye wax ka qoray ama kutubta laga qoray ka mid a kitaabka loo yaqaano Alfuruuq, horena waynu soo aragnay, oo Qaraafi uu leeyahay Abulcabaas Axmed binu Abilcalaa. Waxaa kaloo aynu soo aragnay kitaabka loo yaqaano, waxaa kaloo ka mid a kutubta ay ka qoreen maalikiyadu kitaabka loo yaqaano Alqawaacid, magacaasuu leeyahy, waxaana iskale sheekhii la odhan jiray Almaqari, oo isna ka mid a culimadii maalikiyada. Taariikhda uu dhintana ay ahayd 758-dii hijriga. Waxaa kaloo ka mid a kutubta laga qoray ee laga alifay kitaabka loo yaqaano Iidaaxu lmasaalik ilaa Qawaacidi Alimaami Malik, waxaana iskale sheekha la yidhaahdo Axmed binu Yaxya Alwanshariisi, waxaana uu dhintay taariikhdu markii ay ahayd 914-kii hijriga, 914-kii hijriga. Waxaa kaloo kutubtan wax ka qoray culimada shaaficiyada fannigan loo yaqaano alqawaacid alfiqhiya. Waxaa ka mid a markaa kitaabka loo yaqaano Qawaacid Alaxkaami fi Masaalix Alanaam oo uu iska leeyahay Cizuddiin ibnu Cabdisalaam raximah llah, 660-kii hijriga ayuu dhintay. Waxaa kaloo ka mid a kitaabka loo yaqaano Alashbaahu wannadaa'ir oo uu leeyahay Ibnu Lwakiil. Sidoo kale Suyuuti, oo ah kitaabka dee ugu caansama marka laga hadlaya alqawaacid alfiqhiya fi lmadhab ashaafici, ayaa isna leh kitaabka Alashbaah wannadaa'ir. Waxaa kaloo jira kitaab kaloo loo yaqaano Almajmuucu Almudhab fi Qawaacid almadhab, waa isla shaaficiyada. Madhabka xanaabilada laftoodu fannigan Alqawaacid alfiqhiya kutub badan bay ka qoreen. Waxaa ka mid a kutubta ay ka qoreen kitaabka loo yaqaano Alqawaacid Annuuraaniya oo iska leeyahy Ibnu Taymiya raximah llah, oo dhintay 728-kii hijriga. Waxaa kaloo ka mid a kitaabka loo yaqaano Taxriiru Alqawaacidi fi taxriiri alfawaa'id wa Taxriiru Alfawaa'id, Taxriiru Alqawaacid ama aan idhaahda Taqriiru Alqawaacid fi Taxriiri Alfawaa'id amaba wa Taxriiri Alfawaa'id. Waxaa iska leh Ibnu Rajab Alxambali calayhi raxmat ullah. Sidoo kale kitaab kutub kaloo badanoo dee mucaasiriintu ay ka qoreenna waa jiraan. Haddii ay tahay Alimaamu Sicdi nadmi buu ku leeyahay Almanduumatu ama Manduumatu Alqawaacid Alfiqhiya. Sidoo kale Ibnu Cuthaymiin raximah llah isna waa ku nadmiyey. Marka almuhim, fannigan kutub badan baa laga qoray oo laga alifay. Haddii aynu u soo noqonno risaaladan horteenna taalla oo ah Almanduumatu Alfadfariya, waa kitaab aad u qiimo badan runtii. Mu'alifka qorena waa mucaasir. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood kitaab haddii uu qoro qof mucaasir ahi in malaha ay u arkaan in laga wanaagsan yahy, laakiin taasi muhiimadda ma aha. Muhiimaddu waa waxa ku qoran iyo cilmiga ku jira, ma ha noolaado ama ha dhinto. Culimo badanoo dee waxaa jira iyagoo dhallinyaroo noolba xilligoodii kutubtii ay qoreen la manaafacaadsaday oo dadku ay ku intifaaceen. Kitaabka waxaa ammaanay sheekhii la odhan jiray Cabdallah binu Cabdilcasiis binu Cuqayl Alcaqiil ayaa waxa weeye ammaanay, oo wadinkaa muqadimada ku arkaya. Sheekhaasi waxa uu ahaa culimada mucamariinta buu ka mid ahaa, Ilaahay subxaana wa tacala cimrigooda dheereeyey. Waxa uu la lod ama fac ahaa Alimaam Ibnu Baaz raximahullah, ayay isku dhowaayeen xagga da'da marka la eego. Waxaana lagu naanaysi jiray ama loogu yeedhi jiray Shaykhulxanaabila, sheekhan la yidhaahdo Cabdallah binu Cabdilcasiis. Waxaanu ka tirsanaa Majlis Alqadaa ayuu ka mid ahaa ee Sacuudiga. Waxa uu dhintay taariikhdu markii ay ahayd 2011-kii, marka xilli aan fogeyn ayaa uu geeriyooday calayhi raxmat ullah. Haddii aynu u soo noqonno kitaabkan manduumada ee Almanduumatu Alfadfariya, qaabka ay u qoran tahay iyo manhajka uu naadimku u maray, waxaa kitaabku uu ka kooban yahay laba muqadimo iyo Alqawaacid Alkhamsu Alkubraa iyo Alqawaacid Almutacalliqatu bilqawaacid Alkhams Alkubraa iyo qawaacidun caama. Marka koowaad laba muqadimaynu arki doonnaa, waa muqadimatu alkitaab iyo muqadimatu alcilmi, saynu arki doonno amaba aynu sheegi doonno. Qodobka labaad ee uu soo raacaa waxa uu noqon doonaa ee uu ka hadli doonaa Alqawaacid Alkhamsu Alkubraa, waa shantii qaacide kitaabkii horeba aynu ku dhigannay ayuu dabeetana nadmi ahaan u sheegi doonaa. Waxaa kalaynu arki doonaayoo raaca ama soo raaci doona qawaaciddan shantaa qawaaciddii hoos imanaysay ayuu si guud uga hadli doonaa. Kadibna qawaacid kaleoo caama oo ka mida min alqawaacid alfiqhiya ayuu ku soo gebagabayn doonaa. Nadmigani markaa laba faa'iiduu inoo leeyahay innaga. Arday kastaana inuu kitaab walba ama fanni walba baan leeyahay inuu kitaab nadmiya ka xifdiya aad ba u fiicantay, waayo waxay culimmadu yidhaahdaan annadmu ashalu lilxifdi waalistixdaar. Nadmigu laba shay buu ku fiican yahay kitaabka nadmiga ahi. Xifdi ahaan waa wanaagsan yaho, dee way fududahay in la xifdiyo. Sida oo kale istixdaarka, mar dhow marka aad rabto inaad sheegto masale ka mida masaa'ishii kitaabkan ama fannigan, nadmiyan haddii aad u hayso ood u xifdisantay, way fududahay inaad sheegtaa. Istixdaarkaaga iyo maskax ahaan markaba waad soo xaadirin kartaa oo waad sheegi kartaa. Waxaa markaa culimada qaarkood ay yidhahdaan fahamka marka laga hadlayo, xagga fahamka nasriga ayaa ku fiicanoo annadmu lilxifdi wannahru lilfahmi, oo nadmigu xagga xifdiga ayuu fudud yahay, In la xifdiyaa waa fududahay oo la istixdaarsado. Nasriguna waxa uu ku wanaagsan yahay xagga fahamka ayuu ku wanaagsan yahay. Laakiin taa macnaheedu ma aha in la leeyahay nadmiga lama fahmo iyo kutubta lagu gebiyo, macnuhu ma aha. Waxaa looga jeedaa faahfaahin dheeraada qofka markuu u baahan yahay, dee nasrigaa u fiican inuu akhristo ama wax ka dhigto marka hore. Wixii uu fahmay dabeetana nadmiyan inuu u qaato uu xifdiyo ayaa iyana sii wanaagsan. Waxaa markaa xusid mudan oo aad iyo aad aynu u dhiiri gelinayna horta kitaabka in la xifdiyo, waana xifdi oo waynu iska dhegaysan doonnaa insha Allahu tacaala. Waayo xifdigu sidaa nadmigu sidaa aynu sheegnay xifdiyan buu u wanaagsan yahay oo aad buu kuugu fududaanaya. Waa qodob labaade, waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu yahay qof dee nadmigii haya ama fanni walba oo uu u baahan yahay ama uu bartay kitaab nadmigana ka xifdiyey, marka ay noqoto xagga istixdaarka iyadaa u fiican saynu sheegnay. Sida oo kale waa qof xujadiisa iyo caddayntiisu ay bannaanka taallo. Oo ninkii naadimkaa waa kii lahaa: wa inamaa ragibtu fi nnidaami liannahu axdaa lada almaraami wa huwa aladii tusqaa lahu alcuquulu wasayfu min xusuulihi masluulu. Wuxuu leeyihi kitaab buu ku gabiyey, wuxuu leeyay sababtaan u doortay waxa weeye aan u jeclaystay dee sidaasaa horta xagga dadka u fiican oo xifdi ahaan u wanaagsan, qalbiguna taasuu aad u qabtaayo hadallada gabayga ah ama tixda waxa loo yaqaano iyo tiraabta waxaa saamayn ku yeeshay inta badan tixda ama nadmiga. Sidaa awgeed baa xilliyadii hore filjaahiliya carabtu marka la doonayo in laysu habar wacdo, marka la doonayo dad in la kiciyo shucuurkooda iyo xamaasadooda la kiciyo, maxay adeegsan jireen? Gabayga. Waayo gabaygu isagaa saamayn badan. Marka wuxuu leey waxaan ku doortay nadmigii horta faa'iide ahaan dee waa wanaagsan yihi, saamaynta uu qalbiga iyo caqliga ku leeyahayna waa badanta, oo dee waa u dhag raaricinaya caqligu, maskaxduna waa u dhag raaricinaysaayo si fiican bay u qaadanaysaa. Wasayfu min xusuulihi masluulu, qofka nadmiga haya ee xifdisan seeftiisu galkay ka saaranta, bannaankay taalla. Macnuu waxa weeye cid waloo hadasho oo ka hor timaadda xujadii iyo gabaygii buu u dhiibaya. Waayo dee kitaab laga soo baadhaya iyo kitaab hebel aynu u noqonna iyo uma baahna, ciddii ka hor timaadaba uu u dhiibaya. Marka waa nin diyaarsan bay ka dhigantay, xujadiisu diyaar tahay oo ciddii ka hor timaadda u dhiibaya oo uga jawaabaya. Aynu markaa kitaabka iska gudagallo. Wuxuu uhi sheekhu: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay, arraxmaani allihii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa, alraxiimi allihii naxariistiisa ballaadhan addoomihiisa gaadhsiinayey magiciisa ayaan ku bilaabaya oo u'allifu aan yacni ku allifaya. Markaa sheekhu waxa uu ku bilaabay ugu horrayn nadmigiisa iyo kitaabka bisinka, iqtidaa'an bikitaab illaahi tacaala wa ta'asiyan bisunnati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, isagoo kitaabka ku dayanaya qur'aanka iyo isagoo raacaya dariiqii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo dee kitaabka qur'aanka marka aad kala furto suuradda koowaad ee ugu horraysa, suuratu alfaatixa, dee waxaa lagu bilaabay bisin, bisinkii baa lagu bilaabay. Sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka waraaqaha iyo fariimaha uu qorayo waxa uu ku bilaabi jiray maxay? Ama waraaqaha uu dirayo bisinka ayaa lagu bilaabi jiray oo lagu qori jiray oo uu amri jiray in lagu qoro. Wuxu uhi sheekhu: alxamdu lilaahi aladii qad ancama cala alcibaadi bilhudaa wa akrama wanazla alkitaaba watibyaana wacallama alusuula walburhaana wakamala addiina alxaniifa haadiya fii kulli dahrin mustafiidan baaqiya. Waxa uu ku bilaabaya muqadimadii hordhicii kitaabka. Markii uu bisinkii la yimi ama albasmala, waxa uu ku xigsiiyey alxamdala, mahadnaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mahadnaqayo.
Wuxuu uhi: alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, alladii allihii qad ancama u nicmeeyey cala alcibaadi addoommaha ee ugu nicmeeyey bilhudaa hanuun, wa akrama ee sharfay ee maamuusay, wanasala allihii soo dejiyey alkitaaba kitaabka, watibyaana iyo caddaynta ayaa mahadoo dhani ay u sugnaatay, wa callama ee baray dadka al usuula qawaacidda, walburhaana iyo xujajka ama adilada baray, wa kamala ee dhammaystiray addiina diinkii alxaniifa ee shirkiga iyo baatilka ka leexsanaa, haadiyan xaaluu yahay diinkaasi mid hanuuninaya dadka fii kulli dahrin xilli kasta, mustafiidan xaaluu yahay mid burqanaya amaba mashhuuroo caan ah, baaqiyan xaaluu yahay mid jiraya. Waxaa sheekhu markaa uu ku bilaabay bisinka kadib mahadnaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mahadnaqayo. Alxamdu lilaah, oo alxamdu ashaa ku jirta waa al alistiqraaqiya oo waa jamiicu almaxaamidi lilahi subxaanahu wa tacaala, mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaa la yidhaahdaa alxamdu ama tacriifkeeda looga jeedaa waa alhanaa'u bilqowli cala aljamiili alikhtiyaariy cala wajhi altabjiili waltacdiimi walijlaali walmaxaba. Waxaa looga jeedaa xamdiga alhanaa'u bilqowl, hadal ahaan in lagu ammaano ciddii mutaysatay, iyadoo ay la socoto ammaanta iyo yacni waxa weeye wanaaggaa lagu ammaanayo ay la socoto weynayn iyo qadarin iyo jacayl la jecel yahay ciddaa la ammaanayo. Waxaanay culimmadu isweydiiyaan: ma alfarqu bayna ashukri waalxamd? Muxuu yahay farqiga u dhexeeya ashukru iyo alxamdu? Waxay leeyihin culimmadu: ashukru cinda tajadudi annicma, waalxamdu caamun cinda tajadudi annicmati wagayrih. Shukrigu waxa uu yimaadaayoo ashukru la yidhaahdaa marka qofka nicmo cusub ay u soo korodho ayaa mahadnaqa uu celinayo ama uu naqaya waxaa loo yaqaana waa shukri. Marka waa marka nicmo cusubi qofka ay u soo korodho ayuu khaas ku yihi. Laakiin alxamd waa caamo, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Haddii ay tahay nicmo soo korodhay iyo haddaanay qofka nicmo u soo kordhay intii hore uu haysto, dee mahadnaq baa laga doonaya, kaana alxamdu baa loo yaqaanaa. Waxay culimmadu yidhaahdaan waxaa kaloo ay ku kala duwayn xamdiga iyo shukrigu ama ay tilmaamaan: ashukru acamu aalatan wa akhasu sababa. Waxay dhahaan culimmadu shukriga iyo mahadnaqu acamu aalatan, halka shukrigu uu ka imanayee laga shukri naqayaa xamdiga waa ka ballaadhantay, oo shukrigu yakuunu billisaan wa yakuunu biljawaarix wa yakuunu bilqalb, intaasoo meeloodba mahadnaqu dee waa ka dhaca, waxaan leeyahay shukrigu waa ka dhacaa. Laakiin xagga aaladda waa caamo, shukrigaa caamsan, wa akhasu sababan, laakiin sababta shukrigaa khaasaysanoo dee wa innagaa nidhi shukrigu waa cinda tajadudi nicma, marka nicma ay soo korodho ayaa shukrigiina uu imanaya. Marka xagga sababta shukrigaa khaasaysan, xagga aaladda iyo halka laga naqayana ama uu ka soo baxayana waa ka caam. Xamdiguna waxay dhahen culimmadu alxamdu acamu sababan wa akhasu aalatan, cagsi bay isku yihin. Xamdigu acamu sababan oo nicmo gaari markay timaaddo un dee xamdigu iman maayo, waa mar walba oo caam. Wa akhasu aalatanoo dee alxamdu khaasun billisaan, yacni xamdigu ama xamdinaqu waxa uu gaar ku yahay carabka, halka shukrinaqu uu caam yahay oo carabkii iyo xubnihii iyo qalbigaba uu ka imanayo. Marka waa farqi udhexeeya ama culimmadu ay tilmaamaan inay udhexeeyaan shukriga iyo xamdiga. Waxaa markaa sheekhu uhi: alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, Alladii allihii qad ancama u nicmeeyey cala alcibaadi addoommaha. Ancamaa aliftaasi waa alif lishbaac ama alif liطlaaqoo gabaygun baa lagu yaro jiidayaa iyo hadalka ee dee ancama ayuu ku joogaa ama kelmaddu ay ku joogtaa. Marka mahad dhammaanteed waxay u sugnaatay Ilaahay alladii allihii qad ancama u nicmeeyey cala alcibaadi addoommaha ee ugu nicmeeyey maxay? Bilhudaa, hanuun, oo nicma khaasa dee halkan ka muuqanaysa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuuninta iyo qofka in xaqa la waafajiya waa nicma min Allah, waa gallad xagga Alle ka timi, oo qofku aanu isagu awoodu lahayn inuu naftiisa si ikhtiyaari oo madax bannaan uu u hanuuniyo ama cidda uu jecel yahay sida uu doono inuu u hanuunin karo. Ilaahay baa Qur'aanka ku tilmaamay: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Wa akrama, waxaa mahadoo dhan ee u sugnaatay Allaha addoomihiisa ugu nicmeeye hanuunka ee sharfay. Waayo, mahmaa qofku uu yahay qof hanuunsan oo Ilaahay u dhow oo Alla kacabsi ku tilmaaman, dee karaamo iyo sharaf buu yeelanaya. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Wa nazala ee soo dejiyey alkitaaba kitaabka wa tibyaana iyo caddaynta. Allahaasaa mahadoo dhan ugu sugnaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nazala alkitaab, kitaabka waa soo dejiyey, wa tibyaana caddayntana waa soo dejiyey. Halkaa hadda u fiirso oo cadafkaa laysku cadfay kitaabka iyo tibyaanku waa cadfu tafsiirin, oo dee caddayntu waa sifo kitaabkuu leey, oo Ilahay waa ka tilmaamay kitaabka inuu soo dejiyey tibyaanan likulli shay, iyadoo Qur'aanku wax walba caddaynayo. Marka tibyaanka iyo kitaabku ma kala aha laba shay eh, waa cadfu tafsiiroo tibyaankani wuxuu sifo iyo tilmaan u yahay maxay? Kitaabka laftiisa u yahay, waa kitaabka Qur'aanka. Wanazala ee soo dejiyey alkitaaba kitaabkii wa tibyaana iyo caddayntii xujajkii. Wa callama ee baray dadka alusuula usuusha baray, walburhaana iyo adilada. Allahaasaa mahad leh oo mahadoo dhani u sugnaatay. Callama alusuula, alusuul waa jamcu aslinoo yutlaqu istilaaxan calaa macaanin mutacadida. Ereyga alaslu macaani kala duwan baa dee loo isticmaalaa oo lagu itlaaqaa oo culimmadu isticmaaleen, oo mar alaslu iyadoo looga jeedo addaliil, mar looga jeedo maxay? Alaslu iyadoo looga jeedo maxaanku idhahdaaye alqawaacid ama Alqaacida alcaama, mar iyadoo looga jeedo alaslu fii baabi alqiyaas. Asal iyo farac way kala duwan yihin soo ma? Yani macaani kala duwan bay leedahay kelmadduye. Halkan laakiin naadimku wuxuu uga jeedaa sida sharaxaba uu ku bayaaminayo walusuula ay alqawaacida, wa callama alusuula ay alqawaacid alfiqhiya. Allaha qawaacidda fiqhiga a baray dadka, walburhaana iyo xujajka iyo adilada baray. Allahaasaa mahadoo dhan u sugnaatay. Wa kamala ee dhammaystiray addiina diinka, diinkii alxaniifa ee toosnaa ee ka baydhay shirki iyo baatil dhammaantii. Allaha diinkaa dhammaystiray ayaa mahadoo dhan ee u sugnaatay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Haadiyan xaaluu yahay diinkaa Alla uu dhammaystiray ee xaniifka ahi mid dadka hanuuninaya fii kulli dahrin, xilli kasta, oo diinteennu waa saalixatun likulli zamaanin wa makaanin. Xilli kastoo la joogo iyo meel kastoo la joogo saalix bay u taho, waa u suubataa in lagu dhaqmo, la camalgeliyo. Mustafiidan waa xaalun min addiin. Mustafiidan xaaluu yahay diinkaasi mid burqanaya oo xaqa la burqanaya, amaba xaaluu yahay mustafiidan ay mashhuuran, mid caan ah oo aan qarsoonayn. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay liyudhirahu cala addiini kullih. Baaqiyan xaaluu yahay mid jiraya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyey. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Wa afdalu asalaati wasalaami cala alnabiyi sayidi alanaami wa aalihi wa saxbihi waman tabic lahum biixsaanin ilaa yowmi alfazic. Markii uu ka soo baxay mahadnaqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u mahad celiyey, sheekhu waxa uu u gudbay Inuu ku salliyo Nebi Moxamed calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Wuxuu uhi: wa afdalu salaati, ammaanta ugu fadliga badan ee ugu fiican, wasalaami iyo nabadgelyata ugu wanaagsani, cala annabiyi, nebigii korkiisa ha ahaato, nebigii sayidi alanaami, makhluuqa sayidka u ahaa ee ugu sharafta badnaa ee hormoodka u ahaa ee ugu mudnaa, wa aalihi, ehelkiisiiniyo ammaan iyo nabadgelyata ugu fadliga badani korkooda ha ahaato, wa saxbihi iyo saxaabadiisii, waman iyo ciddii tabica raacday, lahum aalkii nebiga iyo saxaabada ku raacday, biixsaanin wanaag iyo samafal, ilaa yowmi alfazici, ilaa maalinta argagaxaysa laga gaadhayo, ammaan iyo nabadgelyo korkooda ha ahaato. Halkan waxa uu ku salliyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam naadimku, oo dee rasuulkiibuu u ducaynaya calayhi afdal salaati wa atamu tasliim. Waxaanu yidhi: wa afdalu salaati, yacni ammaanta ugu fadliga badan. Asalaa luqatan waa adducaa. Culimaduna macaani kala duwan iyo yani tacriifaad kala duwan bay ku sheegeen, oo ama macaani kala duwan, oo qaar waxay dhaheen asalaa waa bimacna raxma, oo waa afdalu salaati, naxariista ugu fadliga badan. Culimada qaarkoodna waxay dhaheen may, waa kala duwan yihiinoo hunaaka farqun bayna alsalaati waalraxma. Waxaana taa u daliila aayadda Qur'aanka: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Waxaa la isku cadfay alsalaa iyo alraxma, waalaslu fi lcadfi altagaayur. Cadafkana maxaa asal u ah? Marka laba kelmood la isku cadfo in labadan kelmood ay kala duwan yihiin macna ahaan. Ibnulqayimna waxa uu aada u xoojinayaa, wejiyo badanna uu ku sheegay in ay kala duwan yihiin alsalaatu iyo alraxma. Marka waxa ugu wanaagsan in la yidhaahdo waa ammaan, oo asalaa sida uu ku waxa weeye tacriifinayo Abulcaaliyat Arayaaxi, waxa uu leeyahay waa hanaa'u llahi calaa nabiyihi fi lmala'i alaclaa, waa ammaanta Alla uu ku ammaanayo nebigiisii Muxamed ahaa jamaacaadka sare dhexdooda oo malaa'igta ah. Waaya, marka wa afdalu salaati, ammaanta ugu fadliga badan, wasalaami iyo salaanta ugu qiimaha badani, cala annabiyi, nebigii korkiisa ha ahaato, nebigii sayidi alanaami, makhluuqa ugu mudnaa ee hormoodka iyo hoggaanka u ahaa. Waxaa halkan uu ka cabiray cala annabiy. Ma alfarqu bayna annabiyi waalrasuul? Annabiy iyo alrasuul baynahumaa cumuumun wa khusuus. Waxna waa wadaagaan, waxna way ku kala duwan yihiinoo kullu rasuulin nabiyun walaysa kullu nabiyin rasuula. Rasuul kastaa waa nebi oo sifada nebinimadu waa u raacda, laakiin nebi kastaa rasuul ma aha. Marka waxa weye la qeexayana, culimmada qaarkood baa waxay yidhaahdaan, waaba sida jumhuurtu ay mareene, rasuul waxaa la yidhaahdaa man uuxiya ilayhi bisharci, nebi waxaa la yidhaahdaa, cafwan, man uuxiya ilayhi bisharcin walam yu'mar bitabliiqih. Waxa dhaheen nebi waxaa la yidhaahdaa mid loo waxyooday sharci, laakiin aan la amrin inuu dadka gaadhsiiyo. Rasuulla waxaa la yidhaahdaa man uuxiya ilayhi bisharcin wa umira bitabliiqih, mid sharci Ilaahay uu dhiibay oo loo waxyoodo, fariin loo dhiibay, lana amray dadka inuu gaadhsiiyo. Laakiin tacriifka noocaasa ishkaalaad badan baa ku jira, waayo aayaadka Qur'aankii waxay tilmaamayaan rasuul kasta iyo nebi kastaba Ilaahay inuu amray atabliiq, ma'muuriin bay ku yihiin in ummadda ay gaadhsiiyaan fariintaa loo dhiibay. Bal taa iskaba dhaafa dee aaxaadu nnaas, ummadihii hore marka ambiyadoodii laga yimaado, dadkii loo diray ee aaxaadu naaska ahaabaabay waajib ku ahayd dacwadda inay gaadhsiiyaan dadka, sida dee teennaba ay waajib ugu tahay iyo ummaddeenna. Marka tacriifka noocaasa waa la naqdiyey. Waxaa markaa culimmada qaarkood yidhahdeen waxa ugu dhow in la yidhaahdo nebi waxaa la yidhaahdaa man uuxiya ilayhi, cafwan, man ursila ilaa qowmin mu'miniin, ama man uuxiya ilayhi wa ursila ilaa qowmin mu'miniin. Waa loo waxyooday, waxaana loo diray maxay?
Dad mu'miniina loo diray dee, dad toosan oo hagaagsan oo muslimiina, si uu sii gaadhsiiyo dacwadda iyo diinta ayaa la amray. Rasuulna waxaa la yidhaahdaa ka loo diray maxay ama loo man ursila ilaa qawmin mukhaalifiin, loo diray dad gaalo ah si uu diinta u gaadhsiiyo. Marka waa halka ugu dhow, walow kelmad mar walba waxaan leeyahay labada kelmadood tacriifkooda dee ishkaallo badan ay ku jiraan. Waaya, Sayid alanaam, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa sayidu waladi Aadam walaa fakhra, sida xadiidka uu ku tilmaamay. Wa aalihi, ehelkiisina ammaan iyo nabadgelyo ta ugu fadliga badani korkooda ha ahaato. Aal marka la itlaaqo laba waxa weeye macnoba waa yeelan karaa. In looga jeedo aal qaraabatu nabiyi sala allahu aleyh wasalam almu'minuun, qaraabadiisii mu'miniinta ahayd baa dee ducadu ay ku dhacaysa. Waxaa kaloo aal looga jeedaa bimacna alatbaac, ciddii raacday oo dhan, oo dee qur-aankaba waa ku sugan tahay aal oo bimacna alatbaac looga jeedo. Adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Aala fircawn maxaa looga jeedaa? Yani waa atbaacu fircawn, maaha ehelkiisii iyo qaraabadiisii ma aha oo keliya, oo allo wixii raacay weeye. Waxaa markaa culimmadu ay leeyihiin aalu nabiyi sala allahu alayh wasalam cinda adducaa ama fii maqaami adducaa yuraadu bihi almu'minuun. Aal marka la itlaaqo amaba cafwan waxaan leeyahay aal marka laga hadlayo duco ee loo ducaynayo, ducadaasi waxay ku wada dhacaysaa iyo mu'miniintii oo dhan, oo macnihii guud ee bimacna alatbaac ayaa dee waxa weeye lagu macnaynaya. Aalu nabiyi sala allahu alayh wasalam fii maqaami azakawaati waasadaqaat, marka la joogo zakada iyo sadaqadda iyo arrimaha laga hadlayo, aalu nabiy maxay gaar ku noqonaya ma looga jeeda markaa? Waa banu Haashimin wa banu Lmutalib, oo dee waa qaraabadiisiiba markaa noqonaysa. Waayo, haddii la yidhaahda aal waxaa looga jeedaa hadda oo lagu xambaarayaa bimacna alatbaac, oo ciddii raacday oo dhan iyagana ammaan iyo nabadgelyo korkooda ha ahaato. Wa saxbihi miyaanay aalka un ka mid noqonayn? Way ka mid noqonaysaaye, waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, oo wa saxbihi baa si gaara loo sheegay iyadoo aalka ay ka mid yihiin. Marka aal bimacna atbaac la yidhahdo dee, limaada waxaa si gaara loogu sheegay dee sharaftooda iyo qiimahooda yaa si gaara loo xusay dee. Haddii aalka lagu xambaaro ama lagu macneeyo qaraabadii nabiga calayhi salaatu wasalaamna ee mu'miniinta ahayd, dee wa saxbihina waxa weeye iyaguna waxay noqonayaan gaar. Waman tabica lahum, waman tabic, dee gabaygii nadmigaa loo waxa weeye sukuunta loo saaree. Waman tabica lahum, iyo ciddii ku raacday saxaabada biixsaanin ku raacday wanaag iyo samafalid. Marka saxaabana ama wa saxbihi waa dee jamcun lisaaxibin oo bimacna saxaabi baa loo jeedaayo. Saxaabina maxaa la yidhaha istilaaxan? Man laqiya anabiya sala allahu alayh wasalam mu'minan bihi wamaata cala dalika walow takhallalat alriddatu cala alasaxi, sida Ibnu Xajar uu ku tilmaamayo Nukhbat lfikrka. Marka man laqiya anabiya waa ciddii rasuulka la kulantay mu'minan bihi, isagoo rumaysan dee, wamaata cala dalik. Man laqiya in la cabiro ayaa ka fiican in la yidhaha man ra'a anabiya sala allahu alay wasalam, ciddii aragtay, waayo min asaxaabati man huwa acma, soo ma qaar dee indhalaa baa ku jiray saxaabada. Marka haddii la yidhaha man ra'a nabiya unbaa saxaabiya, kuwaasaa laga yaabaa inuu dee ishkaal galo. Sidaa awgeed baa waxaa ka fiican in laga cabiro man laqiya anabiya sala allahu alay wasalam mu'minan bihi wamaata cala dalika walow takhallalat iridda. Xataa haddii ridda ay soo kala dhex gashay oo intuu saxaabi isagoo adeetana uu gaaloobay haddana soo islaamay, islaamnimona uu ku dhintay, riddadaa soo kala dhex gashay saxaabinimadiisi waxba yeeli mayso. Waaya, waman tabica lahum, iyo ciddii saxaabadaa ku raacday biixsaanin wanaag, iyagana ammaan iyo nabadgelyo korkooda ha ahaato, waa caam. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar, maxaa ku xiga? Waaladiina itabacuuhum biixsaan ilaa yowmi alfazaci, ilaa laga gaadhayo maalinta argagaxaysa. Waa maalinta iyadu argagaxaysa, waa yowmu alqiyaama. Argagaxiiba waxa uu u tiiriyey maxay? Maalinta lafteedii. Sida naadimku uu sharaxa ku sheegayo, waa waxa loo yaqaano almajaaz Gaar ahaan almajaaz alcaqli weeyaano, waa isnaadu alficli ilaa gayri saaxibihi. Dee argagixiddii baa maxaa loo tiiriyey? Maalintii. Dee maalintuna ma argagaxaysee, waa maalinta dhexdeeda dadku ay argagixi doonaan, maalinta gudaheeda ummaddu ay argagixi doonto weeye. Laakiin argagixiiba waxaa loo tiriyey maalinka laftiisii inuu isaguba arrintan ay ku dhacayso. Marka waxaa looga jeedaa uun waa maalinka dadku ay argagaxayaan ilaa laga gaadhayo, yani ilaa yowmi alqiyaama. Man ihtadaa bihadyihi faqad dafir, waman yaxid can nahjihi faqad khasir. Tulfii bihi ila alfalaaxi manhaja, wa can jamiici almucdilaati makhraja. Falaysa khayrun qatu ila qararah, walam yakun min sharin ila xadarah. Fadiinuna lam yakhlu can xukmin cala mari zamani low badaa ma acdala, liannahu qad ixtawaa qawaacida tastakhriju alaxkaama canha raashida. Halkan waxa uu ku tilmaamayaa markii uu ka soo baxay mahadnaqii Ilaahay subxana wa tacala uu mahad celiyey, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisi iyo asxaabtiisi iyo saxaabadii, waxaa halkan uu ku tilmaamayaa qiimaha uu leeyahay dariiqii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam in la raaco, iyo wanaagga arrintaasi ay leedahay, iyo guusha lagu gaadhayo, iyo khayr dhammaantii rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu bayaamiyey. Waxaa kaloo halkan ku caddaynaya diinteennu inay tahay saalixatun likulli zamaanin wa makaan, xilli kasta iyo meel kastoo la joogo inay u qalanto in lagu dhaqmo oo la dhaqangeliyo, axkaamteeduna casri kastoo la joogo ay la jaan qaadi karto. Wuxu uhi sheekhu: man ihtadaa, qofka ku hanuuna, bihadyihi, hadyigii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam qofka ku hanuuna, faqad dafira, dhab ahaantii kaasi waa guulaystay. Waman yaxid, qofka ka leexda, can nahjihi, dariiqii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam qofka ka leexdaa, faqad khasira, dhab ahaantii waa khasaaray. Tulfi, waxa aad ku helaysaa, bihi, hanuunka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqiisoo aad raacdo, waxaad ku helaysaa ood ku gaadhaysaa, ila alfalaaxi, guushii ayaad ku gaadhaysaa, manhajan, wadda ahaan iyo dariiqaad marto ood ku gaadho falaaxa iyo guushu waa hadyigaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa can jamiici almucdilaati, dhammaan arrimaha mashaakisha iyo mushkiladahana waxa aad ka helaysaa marka aad dariiqa Nebi Moxamed raacdo makhrajan, meel aad uga baxdo, oo yacni mushkilad kastoo kula soo darista iyo culaysyo kastooo kugu yimaada waxaad kaga baxaysaa hadyiga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo aad raacdo. Waayo qofka hadyigii Nebi Moxamed raacaya ee ku toosani waa taqi, waa alla kacabsi ayuu ku sifaysan yahi. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Marka waxa uu leey sheekhu: tulfi ay tajid, waxaad ku heli, bihi ay bihadyihi sala allahu calayhi wasalam, hadyigii Nebi Moxamed oo aad raacdo waxaad ku heli ama aad ku gaadhi, ila alfalaaxi, guushii xaggeeda markaad u socoto, manhajan, dariiqaad u martaad ka heli, dariiqaad ku gaadho guusha ayaad ku heli doontaa hadyigaa Nebi Moxamed markaad marto. Wa can jamiici almucdilaati, dhammaan mucdilaadka iyo waxyaabaha culculus iyo mushkilaadkana waxaad ka helaysaa makhrajan, meelaad uga baxda ayaad ku helin markaad raacdo dariiqa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Falaysa khayrun, khayr ma jiro, qatu, weligii, ilaa haddii uu jiro qararahu, waa sugay oo waa caddeeyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Laa khayra ilaa dalla alummata calayh, khayr dhammaantii dee ummadda waa tusay. Walam yakun min sharin, shar muu jirin oo muu ahaanin, ilaa haddii uu shar jirana xadarahu, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka digayo. Walaa shara ilaa xadaraha minhu, ummadda waa uga digay shar dhammaantii. Marka sheekhu waxa uu bayaaminayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaanu ummadda waxba kala hadhin, khayr dhammaantii uu caddeeyey, shar dhammaantiina inuu uga digay oo halista iyo khatarta uu leeyahay uu u sheegay. Waaya oo dee ballaqa albalaaqa almubiin, Si cad buu ummadda u gaadhsiiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaqa iyo diinta. Fadiinunaa lam yakhlu can xukmin calaa mari zamaani low badaa maa acdala, liannahu qad ixtawaa qawaacida tastakhriju alaxkaama canha raashida. Halkanna waxa uu ku tilmaamayaa diinteennu mushkilad kastoo timaadda, shay kasta oo xukun sharciya u baahda, xukunkiisa waa laga soo helaya, diinta dhexdeeda laga soo helaya. Fa diinunaa, diinteenna islaamku, lam yakhlu, kama madhnaanin, can xukmin, xukun, calaa mari zamaani, intaa wakhti jiray ee wakhti soconayey ee wakhti soo maraya caalamka, intii diinta islaamku ay jirtay marnaba kamay madhnaanin xukun in laga helo. Low badaa, haddii uu muuqdo ama uu yimaado, maa acdala, wax ummadda ishkaal geliya. Masale ishkaaliya haddii ay timaaddo, ishkaal wadata ama madmadow uu ku jiroon caddayn, diinteennu marnaba kama marhna in looga helo xukun oo xalkeeda laga helo diinta islaamka dhexdeeda. Fa diinunaa, diinkeennu, lam yakhlu, kama madhnaanin, can xukmin, xukun, calaa mari zamaani, intaa wakhti socday ee zaman jiray kama madhnaanin diinteennu xukun in looga helo ama xukun in la helo. Low badaa, haddii uu muuqdo oo uu yimaado, maa acdala, wax ummadda madmadow iyo ishkaal geliya. Shay kastoo ishkaal iyo madmadow leh oo xukun diiniya u baahan ama diinta xidhiidh la leh, diinta waxaa looga soo helayaa xukun bayaamiya ayaa looga soo helaya. Waayo, diinteenna islaamku ashyaada iyo waxyaabaha xukunkooda laba siyoodba waa ku caddaysa ama saddex qaabba waa ku caddaysaa. In shayga la nasgareeyey oo la caddeeyey biaayatin aw bixadiisin aw biijmaacin, oo mas'aladaa xukunkeeda nas baa loo hayaa, aayad iyo xadiis bayaaminaya. Masaa'isha qaarkood diinteennu waxay ku bayaamisay bilqiyaas, oo iyadii nas toosa looma hayee, laakiin maxaa loo hayaa? Mas'ale iyada lamidoo looga qiyaas qaadan karo. Haddii intaaba la waayo, masaa'isha shareecada xidhiidhka la leh ama xukunka u baahan in xukun la siiyo, shareecadeennu xukunkooda waxay ku bayaamisay bilqawaacid alcaama, qawaacidda guud. Oo dee qawaacid guud baa la dhigayoo furuucdii badankoodu ay hoos imanayaan oo looga helayo xukunkii. Saynu hore u tusaalaynay, tusaale ahaan masaa'isha qaarkood xukunkooda markaa taa waa xaaraan, taxriimkooda waxaa laga yaabaa aayad toos u sheegaysa inaadan u haynin. Oo haddii qaadku waa xaaraan, ama waa tiraa qaadku xaaraan wey, oo sigaarku waa xaaraan, oo waxaa la isweydiin karaa markaba maxaa u daliila, daliilu taxriimkaa dee lagu weydiin karaa. Aayad nasgaraynaysa u heli maysid, xadiid nasgareeyeyna u heli maysid, qiyaasna kuma dhisi kartidoo ma odhan kartid qaadka waxaan uga qiyaas qaadanayaa khamriga, waayo fawaariq baa jirta dee ay ku kala duwan yihiin. Waxaa la heli karaa dad qaadkii cunayo oo aan sakhraamayn dee. Nin baa ku odhan kara anigu waan cunaa kumana sakhraamo, xaggeed markaa khamrida uga qiyaas qaadatay? Intaba ka guuro, shareecadeennu waxay inoo dhigtay qawaacid. Waxaa qawaacidda ka mid a shay kasta oo dhibtiisu ay dheeftiisa ka badan tahay waa xaaraan, magacuu doonaba ha qaato, ama qaad ha noqdo, ama sigaar ha noqdo, ama wax kale ha noqdo. Waana arrin la isla wada waafaqsanyo, xataa ka cunaa dee waa ogolay, wuu kuu sheegayaaba. Oo markaad waraysato isagaaba koodhay bal nooga soo ducee sheekh, baalka waana lagu imtixaamay. Yacni dhibta uu ku haya dee halka laga garanaya, adraartiisa sixiga ee caafimaadka aad taabanaysa, dhaqaalaha taabanaysa, cibaadada taabanaysa. Marka dee qawaacid guud baahee markii loo bandhigay waxaa qawaaciddii guud ayuu xaaraan noqday. Marka shareecadeennu marka ay masaa'isha axkaamtooda sheegayso saddexdaas siyoodba waa u bayaamisaa: in la nasgareeyey biaayatin aw xadiid, In maye masaladaa masalo la mid oo la nasgareeyey looga qiyaas qaato, maye in qawaacidda guud ee caamka ah loo deliishado. Sidaa awgeed baa diinteennu waxay noqotay saalixatun likulli zamaanin wa makaan, xilli kasta iyo goob kastoo la joogo mid lagu dhaqmi karo, waayo qawaaciddii guud baa taallo oo xilli walba la jaan qaadaysa iyo casri kastoo la joogo. Waxaa haddaba diinteenna xukunba aan looga waayaynin xilli kastoo la joogo, liannahu diinku qad ixtawaa, waxa uu koobay oo uu koobsaday qawaacida, qaacidooyin, qawaaciddaasoo tastakhriju alaxkaama, axkaamta aad kala soo baxaysa, canhaa, qawaacidda xaggeeda, raashidan, xaalaad tahay mid toosan oo hanuunsan. Oo shareecadeenna waxa ay koobsatay ama ku sugan qawaacid guudoo axkaamta aad daliil gaara u weydo aad iyada u deliishan kartood kala soo bixi karto adigoo toosan oo weliba lagu hanuuniyey. Wa haadihi urjuuzatun maxwiya fiiha min alqawaacid alfiqhiya jamactuha min qowli ahli alcilmi wa sharxihim min nahrin aw min nadmi sahaltuha liطaalibi alqawaacidi ta'tii maca aliijaazi bilawaabidi. Halkanna waxa uu kaga hadlayaa saddexdan bayd ama uu ku tilmaamayaa manduumadan iyo bal hadda waxa ay tahay, mawduuca ay koobsanayso iyo halka uu ka soo qaatay nadmigan, ama waxa weeye masaa'isha uu halkan ku sheegaya uu ku gebiyey halka uu ka soo qaatay iyo ujeeddada ka dambaysa nadmigan inuu ku gabyo. Wuxuu uhi: wa haadihi tani urjuuzatun ay manduumatun, waa gabay kooban oo dee ma badna, waa 144 bayd weeyi. Urjuuzatun waa nadmi koobanoo weliba ku socota baxarka loo yaqaano baxru alrajaz, buxuurta shicirka ka ugu fudud ee loo yaqaano baxru rajaska ayay ku socotaa. In badan oo culimmada ka mid ahina marka ay kutubta ku nadminayaan baxrigan ayay inta badan ku socdaan, baxru rajaska loo yaqaano. Waxaana loo yaqaanaa ximaaru shucaraa, ximaar ashucaraa baa loo yaqaanaayo. Waxaa magacaa loogu bixiyey likathrati jawaasaatihi, waxyaabo badan oo aan ku bannaanayn gabayada kale ayaa isaga ku bannaan. Waa ta labaadee nin waloo gabay isku dayaaba dee isagu kooraysta, isagunbuu dee halkaasu ka bilaaba. Waa ximaaru shucaraa, waa afari bay ka dhiganta, cid waliba ay tuuran karto ama cid kasta wax isku dayi kartaaba ay waxa weeye xoogaa ku dayi karto. Waxaanu ka kooban yahay lix jeer oo lagu celiyey mustafcilun, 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 mustafcilun oo shadriga horaa, mustafcilun, mustafcilun, mustafcilun oo shadriga dambe ah ayuu ka kooban yahay. Waxaana la yidhaahdaa baxrurajasku waa aqrabu nadmin ila annathri, aqrabu nadmin ila annathri, waa gabayga ugu dhow tiraabta, tixda ugu dhow tiraabta weeye, oo aad buu da u shabaha, ilaa culimmada qaarkood ay yidhaahdeenba laysa min ashicri bal huwa min annathr. Culimada qaarkood ba waxay leeyihin gabayba laguma sheegi kara, waa waxa weye waa tiraab weye, waa hadal caadi weeye. Almuhim sida raajixa dee waa shicir weye, waa gabay. Wa haadihi urjuuzatun, wa haadihi tani urjuuzatun weeye, waa manduuma baxrigaa loo yaqaano baxru rajaska ku socoto weeye oo weliba kooban. Waayahay, maxwiyatan, maxwiyah de waa marka gabay ahaan loogu istaagaye, asal ahaan dee waa ta'dii weeye. Maxwiyatan xaalay tahay mid lagu koobay fiihaa dhexdeeda urjuusadan min alqawaacid alfiqhiyati, qawaacidda loo yaqaano alqawaacid alfiqhiya wax ka mid ah ayaa dhexdeeda lagu koobay, oo dee loogama jeedo jamiica alqawaacid alfiqhiya ee waa bacd alqawaacid alfiqhiya ayay koobsanaysaa. Jamactuhaa waxaan ka soo ururiyey buuri oon ka soo qaatay qawaaciddan min qowli ahli alcilmi, ay min aqwaali ahli alcilmi, ahlulcilmiga aqwaashoodii iyo hadalladoodii ayaan ka soo qaatay.
Oo min qawli dee waa min aqwaal bay ayaa looga jeedaa, waayo qawlun waa mufrad, soo maaha? Waxaana loo idaafeeyey ilaa macrifatin, dee yacumu almufrad almudaafu ilaa macrifatin yacumu. Marka ahli oo dee macrifa ah, ila waxaa loo sii idaafeeyey alcilmi, ayaa qawla loo idaafeeyey, sooma? Marka min qawli ahli lcilmi ay min aqwaali ahli lcilmi, ahlulcilmiga hadalladoodii baan ka soo ururiyey buuhi nadmigan, wa sharxihim iyo sharaxii ay qawaacidda sharaxeen, sharaxaasoo min nadrin ahaaday maxay? Tiraab, aw min nadmin ama ka ahaaday nadmi. Wuxuu leeyahy hadalladii iyo aqwaashii culimmadu ay qawaacidda ku sharaxeen, ama nahri ha noqdo sharaxaasi ama nadmi ha noqde ee ayaan ka soo ururiyey. Yani wax anigu aan la soo baxay maaha buu leeyahy. Oo qawaaciddani de waa qawaacid culimmadu ay hore u sheegeen, horena uga hadleen. Marka lama madax bannaani buu leeyahay, oo sidayda dee maskaxdayda iyo aqoontayda kuma keenine, culimada aqwaashoodii baan soo ururiyey iyo hadalladii ay ku sharaxeen qawaacidda fiqhiga, kaasuun baan halkana keenay. Jamactuhaa waan soo ururiyey qawaaciddan fiqhiga, min qowli ahli lcilmi baan ka soo ururiyey, ay min aqwaali ahli lcilmi, ahlulcilmiga hadalladoodii, wa sharxihim iyo sharaxoodii, sharaxaasoo yani ay sharaxeentii qawaacidda oo min nahrin ahaaday tiraab, aw min nadmin ama tix ahaaday. Sahaltuhaa liaalibi alqawaacidi ta'tii maca aliijaazi bilawaabidi. Wuxuu uhi sahaltuhaa, waxaan u fudaydiyey, liaalibi alqawaacidi, alqawaacid alfiqhiya, ciddii doonaysa inay fahanto oo ay barato ay xifdido ayaan u fudaydiyey buu yidhi. Ha ta'tii way imanaysaa manduumadani, ta'tii manduumadani waa imanaysaa, maca aliijaazi, yani iyadoo lala qabo koobid, koobidda iyadoo lala qabo ay koobayso, bilawaabidi ay bilmasaa'ili albaciidati can adhaani almubtadi'iin, masaa'isha dadka bilowga ah maskaxdooda ka yaro durugsan ee ka duulaysa inay aad u heli karayn ayaa waxa weeye ay soo koobaysaa buu leeyahy. Ta'tii waa imanaysaa, sahaltuhaa dhowaan fudaydiyey, liaalibi alqawaacidi. Marka la akhrinayo waa liaalibi alqawaacidi marka la nadminayo, laakiin dee waa liaalibi alqawaacid, waa ciddii qawaaciddan kuwa doonaya ee raba inay fahmaan xifdiyaan ayaan u fudaydiyey buu yidhi oo aan u sahlay. Waayo dee nadmigu sidiisaba yacni waa ka fudud yahay nasriga xagga xifdiga marka ay tahay. Ta'tii way imanaysaa buu yidhi, maca aliijaazi, koobid ay koobaysa iyadoo lala qabo, bilawaabidi ay bilmasaa'ili albaciidati can cuquul aw duhuul adhaan, cafwan, almubtadi'iin, masaa'isha dadka bilowga ah iyadoo ka dur yani wixii ka fogaade ka duula, masaa'ishan iyadoo manduumadan iyadoo koobaysa ayay iman doontaa. Marka wuxuu tilmaamayaa uun inuu faahfaahiyey oo tusaalayaal haddii ay tahay iyo haddii ay tahay masaa'isha furuucda inuu halkan ku soo ururiyo oo ku koobay. Xaqiiqatanna iyo ficlan waa kitaab aad u fudud oo abyaaddiisu ay aad u macaan yihiin, rakaakana aanay ku jirin. Marka dee waa fudaydintaasuu uga jeeday iyo inuu ku ururiyo kusoo koobo, yani waxa weeye masaa'isha noocaas uu kusoo koobo. Marka wuxu uhi ta'tii way imanaysaa maca aliijaazi, koobnaanteeda iyadoo lala qabo, ile way kooban tahaybe, bilawaabidi waxay la imanaysaa iyadoo ka hadlaysa ama koobaysa sidoo kale masaa'isha maskaxda dadka bilowga kuwa alqawaacid alfiqhiya ka yara durugsan. Awaabida aslaan waxaa la yidhahdaa xayawaanaadku markay ama tusaale ahaan xoolaha oo kale marka qaarkood waxaa ku dhaca wax loo yaqaano inay buubaan ama ay bahaloobaan, oo deetana duurkaa ay galaanoo awrkiiba uu bahaloobo. Haddii uu qof arkaba sida bahalaha kaleba ay dadka uga cararaan buu u ordaya, meel dad joogaan ma imanayo. Marka Yacni wuxuu ugu shabahayaa masaa-isha qaarkood baa qofku markuu ku cusub yahay maskaxdiisa inay aada u gasho ay ku adagtay ama uu fahmo, marka taasay soo koobaysaa, soo ururinaysaa buu leeyahy sheekhu. Intaa waxa uu kaga soo baxay muqadimatu alkitaab. Waxaynu halkan ka geli doonaa muqadimatu alcilm. Wa hunaaka farqun bayna muqadimati alkitaabi wa muqadimati alcilm. Manaatiqada labadaa u qaybiya. Muqadimatu lkitaab haddii aad maqasho, waa wixii hordhac ah ee khuseeya kitaabka, ereyadiisa iyo siduu u soconaya iyo sida wuxuu ka hadli doono iyo yani si guud waa khusuusiyaat lkitaab iyo alfaadiisa. Taa waxaa loo yaqaanaa muqadimatu alkitaab, wixii kitaabka ku saabsan weeye. Waa kaa imika inale dee waa urjuuzatun maxwiyatun, kitaabkii buu ka warramaya dee, waa muqadimatu lkitaab baa la ydhahdaa. Waxaa jirta waxaa loo yaqaana muqadimatu alcilmi, oo macnaheedu yahay fanniga kitaabkani uu ka hadlayo wixii hordhac u ah. Waxaanay culimmadu ku sheegaan almabaadi'u alcashara. Almabaadi'u alcashara, mabaadi'dii 10-ka ahayd ee aynu naqaanay, ina mabaadi'a kulli fannin cashara. Mabaadida noocaasa waxaa loo yaqaanaa almuqadimatu alcilmiya ama muqadimatu alcilmi baa la ydhahdaa, waayo waxay iyadu ku saabsan tahay, khusaysaa fannigaa kitaabkani uu ka hadlayo ayay ka warramaysaa dee masaa-ishiisii iyo tacriifkiisii iyo istimdaadkiisii iyo ayay ka warramaysaa, waadicii ciddii dejisay iyo wixii la halmaala iyo xukunka sharcigu ka qaba iyo taa waxaa loo yaqaanaa muqadimatu alcilmi. Waa fanni walba intaasi dee waa laga maarmaan in laga ogaado. Laakiin muqadimatu lkitaab maxaa looga jeedaa? Manin waa hordhaca ku saabsan kitaabka laftiisa, warbixinta ku saabsan wey. Taa muqadimatu lkitaab baa la ydhahdaa. In sha Allahu tacaala darsiga dambaynu muqadimada ka bilaabi doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma cala nabiyina Muxamed.